Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba naga daawanaysiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaa kaga hadlaynaa mawduuc aada u khatar badan oo ayaamihii lasoo dhaafay mawaaqic Maraykan qaar soo qarxiyeen. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay, saa ogna dhammaanteena, markuu socdo dagaalka udhexeeya Iiraan iyo Maraykan. Iiraan Maraykan wuxuu adeegsanaysay si u bartilmaamaysatay Maraykan xirooyinkiisa iyo maxaa maraakiibtiisa, iyo wuxuu adeegsanaysa droomo, diyaarayaasha duuliyaha lahayn, Shaahid tay dhahayeen, iyo droomo kala badan iyo gantaalo ballistic. Saa wada ogeen, gantaalada nooci dhahan Faatax, Qarmashahar, noocyadaas adeegsanaysa. Laakiin Iiraan ma adeegsan dagaalka intuu socday sil cadday diyaarad dagaal. Laakiin hadda waxaan maanta noo wadaa xog khatar badan oo ku saabsan inay Iiraan adeegsatay diyaarad dagaal si u garaacdo xero Maraykan oo ku taalo dalka Kuwait. Dhacdadan waxaa la dhacdada marka u horeyso Maraykan xeruu leeyahay loo adeegsanayo weerar lagu weeraro diyaaro oo pilot wado. Waxaa ugu dambeysaa la dhacdadan 60-meydii, 70-meydii, markii Maraykan iyo North Vietnam isdagaalayeen, waqooyiga Vietnam. Vietnam laba daleed saa ognahay, Koonfur iyo waqooyi. Waqooyiga Vietnam iyo Maraykanka isdagaalayeen, dagaalkooda caanka ahay. Markaas ugu dambeysaa la Maraykan si toos xiruu leeyahay in lagu garaaco diyaarad dagaal. Xataa dagaalka Ciraaq intuu socday labada marba, Ciraaq 90-kii, 91-dii, markii Maraykan iyo 34 dal kusoo duuleen Ciraaq, Maraykan Ciraaq ma bixin diyaarad dagaal intuu ka qaatay xerooyin ciidan Maraykan ku garaaceen. Iyo 2003-dii markii isdagaalayeen Maraykan iyo Ciraaq oo Ciraaq la qabsanayay, Maraykan sidoo kale xerooyinkiisa Ciraaq ma u isticmaalan diyaarad dagaal. Laakiin markaa marka horeyso oo Iiraan waxay noqotay waddanka ugu horeeyay Vietnam ka bacdi oo xero Maraykan u isticmaalaysa diyaarad dagaal. Diyaaradda dagaalka isticmaasha marka ka warramayna iyo arrinta see u dhacday. Hadda qoraalku meeshaan isu saaray mowqac The Week dhaan arrintan soo qarxiyay iyo mawaaqic kala badanna Maraykan oo kasoo qaateen iikan oo ka hadleen. Intuu dagaalka Iiraan lagu guda jiray, xero ku taala Kuwait, dalka Kuwait aragteen, waxaa soo weerartay diyaaro dagaal oo Iiraani. Fiiriya arrinta khatarta badan. Diyaarada dagaalka Iiraaniga nooca loo yaqaan ahayd F5. F5 diyaaradda sawirka wuxuu ku jira qoraalka. Diyaaraddaas F5 waxaa la sheegay xero Maraykan leeyahay Kuwait ku taal inay weerartay. Kasii daranka fadiixada maxaa waaye? Kuwait waxaa ku hareereysan difaac cir Maraykan casri ah, difaaca cirka loo yaqaano Patriot. Weliba kasii daranka, haddii Kuwait wax yar laga tago, Sacuudiga waxaa yaala difaac cir oo khatar badan oo Maraykan, nooca la dhahayo THAAD. Difaacyadan cirka Maraykanka oo casriga oo celcelis balaayiin doolar la gadaayo, inuu pilot Iiraani oo isqarxinayo, waayo missionka isqarxis waayo. Waayo maxaa dheh, adoo og difaacyadan cirka inuu kaa horeeyo oo casriga, Maraykan oo kaa horeeyo diyaarad casri leh, Kuwait iyo Khaliijko diyaarada dagaal casri leh, inaad la tagtay diyaaro F5 la dhahayo oo duug ah oo waqti hore lasoo saaray, barnaamij dhexdiisa ka warramayna taariikhdeeda, inaad la tagtid Maraykan waa arrin adduunka dhan labina loo qori. Maanta Iiraan ragnimo meesha u dambeysay waay iyo geesnimo meesha u dambeysay waayo. Caadi mission dhimasho waay. Intay baxdaa xerada garaacday, xerada Maraykanka, oo dib haddana usoo noqotay. Ka waran ceebtan, sharaf daradan? Maraykan oo la diyaarada dagaal casri, Maraykan oo la difaaciyo cir casri, in F5 baxdo Iiraan dhexde, Kuwait dhexdeeda garaacdo oo dib u noqoto, Maraykan tan fadiixo weyna ku noqotay. Marka hore Maraykan wuu qaqarina, wuxuu xoqonay, laakiin waaqic kale Maraykan oo soo qarxiyeen oo ceebeeyeen oo dheheen Maraykan marka u horeyso waa 60-meydii, 70-meydii xeruu leeyahay diyaarad dagaal lagu garaaco. Arrinta arrin khatar badan. Wuxuu kutusay Iiraaniyiinta baylodadooda inay yihiin dad geesiyiin, waayo pilotkan wuu ogaayay dhimashana ka horeyso. Waayo maxaa dheh, difaaci casriya meesha kaa horeeyo, diyaarad dagaal casriya kaa horeyso, F-35, F-22, F-22 Raptor, diyaaradda F-15, F-16, F-18, waxaas diyaarad dagaal dhana kaa horeeyo. Iyadoo saas tahayna waxaa la tagtay diyaaradayn F5 oo taariikhda hadda gudagelaynaa, waa naxduntin waqti la sameeyey. Hadda waxaan gudagelaynaa marka taariikhda diyaaradda F5. Diyaaraddan F5 waxaa la sameeyey oo si sax loo soo saaray 1959-kii. Fiir lambarkan, diyaarad jirto waaye ku dhawaad 60, 70 sano ku dhawaad ay jirtaa diyaaradda. 59-kii ah shaqada lasoo geliyey, laakiin shaqada si toos waxaa lasoo saaray 59-kii. Shaqada si toos waxay soo gashay 60-meydii. Diyaaradan F5 waa diyaar runtii aan yaraysanin, macnuhu waa duuga, waa kharaami, laakiin waa diyaar speedka u fadhiyo aada u dheereysa. Diyaaradda waxay ku socotaa, xawaareeda niga waramaya had meel ka akrinay, waxay ku socotaa ku dhawaad 1 Mach, 1.6 Mach. Fiiriya, Mach aa ka hadlaynaa, Mach yacni intaasoo kun kilometer per hour ku socotaa. Waa diyaar aada u dheereysa, codka ka dheereysa. Arrinta labaad, culeyskeeda ka hadlaynaa iyo dherarkeeda. Waxaa intee gaari kartaa? Culeyskeeda aada mu weyno. Culeyskeeda waxaa waay 4 tan. Culeyskeeda markuu hub saarneen 4 tan waay. Markii hubka wax lagu xirxiro waxay gaarayay 11 tan. Waa badnaani, hub badan haddii lagu xiro, waa gantaalo badan markii lagu xiro. Hawada kor saran waxay gaari kartaa 15,000 oo mitr oo meel dheer. Runtii diyaarad diyaar xun maaha, laakiin wax yar waa duug. Gantaal waxay qaadaa caan, gantaalka caankeeda waxaa lahaa Sidewinder. Gantaalkaas ugu caansan waxay qaado waa lagu dhejiyaa, labada baala lagu dhejiyaa. Diyaaraddan F5 oo diyaarad duug runtii. Ogaada, 77-kii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, markii Etoobiya Soomaaliya is dagaalayeen, Etoobiya diyaaraddan waxay u adeegsatay Soomaaliya u adeegsatay diyaarayaashan F-5 ta dhahayeen, Soomaaliya u adeegsatay. Soomaalida askartooda inta badan waxaa lagu bartilmaamay sida waxay ahayd diyaaraddan F-5 dhahayeen, Etoobiya zaad u isticmaalaysa. Marka diyaaradda waqtigeeda waa soo qaadatay, laakiin hadda in Iiraan baxdo oo xiro Maraykan ku weerarto waa arrin khatar badan. Diyaaradda ogaada, diyaar yar, diyaar waxa howl yareen, waa khafiif, aad u wareereysaa si zaa'idan. Af Carabi waxaa loo yaqaana munaawaraad ay samayn kartaa, yacni wasgegedin kartaa, sururo kartaa. Waa diyaar aad danger way, laakiin in xiro Maraykan lagu garaaco oo Iiraan ay waxa Kuwait wadana dhahayin oo ku hareeraysiiyaan difaaci Maraykan, oo ciidamo Maraykan asxaab le ku hareeraysan, oo Kuwait laftirkeeda leedahay diyaarad dagaal, waa fadeexo, ceeb weyn. Waa Maraykan hadda Trump waxaa leenahay dhikar dartiisa uu u suuxay. Waay diyaara adoo lakugu garaacay, waa diyaara dagaal adduunka labaad. Ka waran maanta adduunka ogtihiin casriga, ka waran diyaarad dagaal adduunka labaad lagu garaaco, diyaaradii Jabaneeska Zero loo yaqaanay haddii lagu garaaco, diyaaradii Zero, diyaarad Jabanees dagaalka adduunka labaad Jaban dadku kuwaali jirtay, taas adoo lagu isticmaalo waa. Ka waran diyaaradan Soko lahay, wana diyaaradda Jarmalka ahayd oo iyadan dagaalka adduunka labaad caanka ahayd. Waxaas hub qaraamigo kale watan hadda F-5 maanta ma iska dhicin karto diyaaradana F-35, F-16 ma iska dhicin karto. Maca daaligna way baxeen pilotyada Iiraaniga, missionka kusoo fuliyeen Kuwait gudaheeda. Arrintan taariikh u noqotay Iiraan, adduunka dhan maanta limintaas waa loo qiray. Qof walba cadowgii, qof saaxiibba, Iiraan jeclow, Iiraan nacbanow, taas waa arrin. Laakiin libin weyn waa in diyaar F-5 nin wado inuu Maraykan xiriis soo garaaco oo soo nool soo noqdo. Waa taariikh runtii hore u dhicin, oo weliba hub casri wataan Maraykanka, adana diyaara F-5 wadatid, waa arrin khatar badan. Kolba Maraykan maanta u dhex fadhiyaa arrinta, arrin khatar badan waaye. Maanta mawduucaasa ka hadalnay. Waxaan rajeynaya muuqaalka uu yar yahay, igara lahaada. Muuqaalada inta badan TikTok, YouTube, sorry, TikTok maaha meeshan, maaha Facebook, in muuqaalada dheeraada la rabaa, laakiin inta badan mawaadiicdan way yar yihiin. Computer iyo ama iPad insha Allah maraa keena, markaas mawaadiicda dheereyneynaa, sharxaad guud gelaynaa, fiidiyohaad badan keenaynaa, editkana hagaajinaynaa, oo micna sidoo kale iftiin, waxaas oo dhan ka helno. Wax walba galaali ka imaanaya. Mar walba guriga asaaskiisa dhulkaa laga bilowaa. Haddii hawada ka bilowno ka warran, waa waali moogtahay. Marka wax walba step to step waay. Step yada horey saanaa noqonayna, wax yar kamerada way liidan doontaa, muuqaalada way yaraan doonaan, mic ma leh, iftiin ma leh, waa bilowa. Insha Allah mar dambena waxaan rajeynaya waxaas o dhan inaga hagaagaan. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta. Waa ogaanayn ayaa noo socda dagaalka Iiraan meesha ku dhamaado, hadduu dib usoo noqon doono iyo haddii waa waan dhac doonto.